Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka maanta si weyn looga xusay tukashada salaada Ciidulfidriga, ayaa waxaa halkani oo ah xarunta dhaqan celinta ee Daarul Hidaaya ee magaalada Burco ay ardayda ku xidhan ee laga keenay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay ku ogeen tukashada salaada Ciidulfitriga. Bacda salaadaasi waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey mid ka mid ah ardayda halkaasi ku jirta. Dhanka kale waxaa halkaasi kelmado wacdiya ka soo jeediyey maamulaha xarunta, Sheekh Cumar Haybe.
فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا ظاهرا وباطنا وسرا وعلانية، اتقوا الله حيثما كنتم، اتقوه في كل زمان ومكان وفي كل وقت والآن، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن المسلم حق من تكون تقوى الله شعائر ضلية عمره ولباسا مدة حياته، وأن المؤمن صادق الإيمان من يكون عمله بضاعة واجتباه للمعاصي والخطيئات الدنيا ومنهاجا إلى أن يتوفاه الله، فلا تزيد مواسم الخير إلا الازدياد في عبادته وحرصا على الطاعة وتراودا للنفوس على الخير. فإذا انقطعت هذه المواسم فإن آثارها تبقي منتثما في الحية سور الحية وواقع مملسا وعملا مشاهدا ومحاسبا. أيها المسلمون، يا من ودعتم في هذا أيام الشهر الكريم ومواسما عظيمة، صمتم نهارا وقمتم ما تسرون من الليل وأقبلتم على تلاوة القرآن وأكثرتم من ذكر والدعاء وتصدقتم بالجود والسخاء وتقربتم إلى ربكم بأنواع القرابة والرجاء والثواب خير ثواب وافقكم عقابه. فكم من جهود بدلت وإحسان تبعت وقلوب وجلت وكفو رفعت ودموع ذرفت وعبرة سكبت، وحقا لها ذلك في مواسم المهاجرين مع في مواسم الرحمة والمغفرة والعتق من النار. إخوة الإسلام، لقد مر بنا شهر عظيم مبارك كالضف الخيال مرت بخيراته وبركاته، مضى من أعمارنا، وهذا شهد لنا أو علينا بما أودعناه فيه. فليفتح كل واحد منه صفحة المحاسبة لنفسه، ماذا عمل فيه وماذا مدى تأثيره على وسلوكه. هذا أخذنا بسبب القبول بعده واستمر.
Ilahay waxaanu ka baryanaa jala jalaaluhu inuu inaga aqbalo bishii Ramadaan ay noo soo dhammaatay, soonteedii iyo salaadeedii, taraawiixdeedii iyo tahajudkeenu tukanaynay. Ilahay subxana wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxaa idinku sharaf badan ka Ilaahay ugu alla ka cabsiga badan leh. Markaa sharaf iyo karama haddaad doonayso, cabsida alla ka raadi. Haddaad doonayso aqoon iyo cilmi doonaysana, cabsida Allay kuugu imanaysaa. Haddaad doonayso sharaf addunya, sharaf aakhiro, waxay kugu imanaysaa waadoo Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ma doonaysa inaad dhibaato ka baxdo? Ma doonaysa inaad farash hesho? Ma doonaysa inaad waxaad ku farxadaad hesho? Ilahay ka cabso. Waman yattaqi illaahe yajcal lahu makhrajan. Qofka Alla ka cabsada, dhib kasta oo haysta, cidhiidhi kasta oo qabsaday, mashaakil kasta oo haysta, wax kastuu ka cabanayo, Alle wuxuu siinayaa meel uga baxo, waddo Alla ku farad kaga baxto. Ilaahay waddooyinka inagama xidho. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Alla ka cabsada ee cabsida Alle cisiga sharaf ka raadsha, ee Alle cisiga sharaf uu ku siiyo. Dembigeena Alla ha dhaafo, dembigeena Alla ha dhaafo, dembigeena Alla ha dhaafo, dembigeena hore Alla ha dhaafo, kii dambe Allah inaga dhaafo, kii yara Allah inaga dhaafo, kii weyna Allah inaga dhaafo, kan la badheedhna Allah inaga dhaafo, kan ku khaldanna Allah inaga dhaafo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa bisha Ramadaan u dhammaato iyagoo dembigii ka ah sidii maanta hooya dhashay oo kale. Allah inaga aqbalo camalka saalixa aan samaynay. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii sii joogtay, Allah inaga dhigo ee aan maxaanka aanan ka kala goynin. Ee waxaa jira dadka qaar baa jira bisha Ramadaan Ilaahay caabuda, Ramadaan markay baxdana xaaraantooda u baydha. Waxaa la yidhi qofkaasi ma Ramadaan buu caabudayaa mise Ilahay buu caabudaya? Horta markuu Ramadaan soo gashay muxuu cibaadada u bilaabay? Markay Ramadaan baxdana cibaadada muxuu joojiyey? Dad caynkaas waa jiraa, soo maha? Waxaa dhibaato leh qofaan Ilaahay aqoonin bisha Ramadaan mooyaane. Ilahay kuwa inagama dhigo, Ilahay kuwa inagama dhigo. Ilaahay waddo kastoo inaga xidhan oo khayr leh, oo khayr leh, oo aynu ku farxayno, oo Ciise sharaf inoogu jiro adduun iyo aakhiraba, Allah inoo furo, Allah inoo fududeeyo, Allah inoo fududeeyo, Allah inoo fududeeyo. Ilahay adduunka inama dhibo, Ilahay adduunka inama dhibo. Ilaahay waxaanu doonaa oo jecel oo khayr leh adduunka Allah inagama dhibo oo inaguma adkeeyo oo ma weyna adduunka intaynu joogno. Aakhirna Allah inoo fududeeyo wax alla wixii Ciise iyo sharaf iyo khayr ku jiro, oo jannada ugu horrayso, oo raallida Alla ugu horrayso, oo aragtida Ilaahay ugu horrayso. Allah inaga aqbalo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hambalyo iyo salaan u diray waalidiintooda iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda muslimiinta ardayda kala duwan ee ku xaraysan xarunta boardingka ah ee Daarul Hidaaya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، Magacaygu waxa weeye Cabdibaasi Caydurus Cilmi. Waxaan dhigtaa Maxamed Daarul Hidaaya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan islaamka oo dhan, dunida daafeeda kala jooga. Waxaa leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr, ciidul mubaarak wacalayna wacalaykum ma taqabala Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo soontii iyo salaadaynu tukanay dhammaan. Ilaahay waxaan ka baryayna Ilaahay acmaasha naga aqbalo.
My name is Bashir Yusuf Ibrahim. I study at Darul Hidayah Boarding School. And first of all, Eid Mubarak to all the Muslims around the world. Second of all, I give a special thanks to my mum who's in London and all my other parents. Assalamu alaikum warahmatullahi.
My name is Muhammad Abdul Qadir. I would like to say Eid Mubarak to all the Muslims around the world, especially Somalians. I would like to also give a special Eid Mubarak to my family, my mom and my dad that's in America, and my siblings.
تحية لجميع المسلمين المتواجدين في أنحاء العالم. وأوجه تحية خاصة لعمتي في أمريكا وأخواني في المملكة العربية السعودية، وأقول لهم عيد مبارك، تقبل الله صيامكم.
Ka mid ah ardayda dhigata markasta Daarul Hidaaya. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabahay iyo eedooyinka baan ka salaamaya. Hooyaday oo joogta America, aabahay oo jooga Tukri, eedaday oo joogta dalka iyo dibaddaba qaar jooga. Halkan waxaan ka salaamayaa walaaladay dhammaan meel kastoo joogaan iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan baan salaamayaa.
Waxaan dhigtaa markaska Daarul Hidaaya. Xaggan waxaan ka salaamaya hooyaday macaan Sayid Abdiriyaay iyo aabbaha iyo walaalahayba. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciida Ilaahay bashashiyo barwaaqo inoo gaarsiiyo.
Ciid mubaarak. Sabaad Muuse Yuusuf, hooyo macaan.
Anaa magacaygu yahay Axmed Maxamed Ibraahim, dhigta markasu Daarul Hidaaya. Barta waxaa ka salaamayaa faamligayga oo dhan. Ciid mubaarak.
Daarulhuda aan dhigtaa. Waxaan Soomaaliya ummadda oo dhan, Soomaaliland meel walba joogaan Somaliland. Ciid mubaarak, antum bikheer.